Su-aasha kuweydi waxay kuwa aan la siin karin.
Kuwa aan laba siin karin baa jira.
Haa, mamnuuc.
Kuwa dee maxaan ku leeyahay, waxa weeye ribada cunay ee xaaraan qaadan jiray.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waar waa dhag weeye. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meelaad joogtaanba waan idin salaamaynaa. Ku soo dhowaada barnaamijka Baro Diintaada. Dadweynaha ayaan su'aalo diiniya weydiinaynaa. Su'aalaha haddii ay ka jawaabaan hadiyadaha la siin doonaa insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo biidni illaah. Qofkii nasiibka uu siiyo ayuunbaa dabcan ka qaybgeli doona. Waxaan ku bilaabayaa ninkan odayga ee halkan taagan. Salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaadan?
Cumar Cabdinaasir Axmed.
Cumar Cabdinaasirow, ku soo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Insha Allah su'aal diiniya ku weydiinaya, Allaha kuu fudaydiyo. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad sheegaysaa zakada waad maqashay soomaa? Lacagta zakada marka dee maalka qof uu haysto ee nisaabkii ay gaadho ama sakagoyn waa inuu iska bixiyo. Waxaad sheegaysaa dad aan la siinin zakada. Waxaa jira dad aan la siin karayn, dadkaa bal noo sheeg.
Waxay la tahay kolley carruurtaadoo kale.
Carruurtaadoo kale lama siinayo.
Lama siinayo.
Fariid, Allah ibaarik. Saddex nooc baan la siinaynin. Markaa saddexdaa nooc mid ka mid aad sheegtay oo ah carruurtaada oo dadka dee ay waajib kugu tahay inaad marka horeba biil siiso lama siinayo, sida carruurta aabbaha, hooyada, kuwa lama siinayo. Waayo qaybtaa waad sheegtay, laba qayboodoo kala hadhay mid ka mid a haddaad sheegto hadiyaddaada halkaa kala tegaysa.
Waa sax.
Waayahay.
Waxaa ka mid a dee waalidka oo kale.
Waalidka iyo carruurta waxaasoo dhan waxay isku noqonayaan. Haa, waa isku hal qaybo, waa dadka ay waajibka kugu tahay inaad wax siiso marka hore.
Sax. Xaaskaaga.
Xaaskaaga iyadu waxaasoo dhan halkaas soo wada gelayaan. Ilow qaybtaa. Qaybtaa waad wada sheegtay.
Sax.
Hal qayboo kale ku hadhay, laba qayboo kale oo aan iyaga aan zake la siininba.
Sake la siininba.
Haa.
Sax.
Eg, sadaqada waxaa jira dad la siiyo, waxaa jira dad sadaqada qaatay laakiin aan zakada aan qaadanin.
Sax.
Waxaa kaloo jira dad zakada iyo sadaqada midnaba aan qaadan laakiin hadiyadda qaata.
Hadiyadda?
Haa.
Hadiyadda qaata.
Haa, hadiyadun bay qaataan laakiin sadaqa iyo zake midna ma qaataan, waa ka xaaraanba.
Waa culimmadaan imanaya.
Ma culummada oo iyagaa ugu sadaqa badan bay yaa sadaqadu culummada haddii faqiir Culummadu hadday fuqara yihiin way qaadan karaan, dhib male.
Sakadii baanu ka jawaabay. Sakadii baan ka jawaabay.
Marka mid kale isku day. Dad baa jira aan sadaqada iyo zakada midna qaadan oo xaaraanay ka tahay, laakiin hadiyad baad siin karta. Eg, dadkaas waa ehel, dad gaara weeye.
Madaxda.
May, qabiil gaaray ku abtirsadaan.
Qabiil gaara.
Haa, waa qabiil gaara, waa qabiil gaara weeye.
Qabiil gaara.
Haa. Waa qabiil haddii sakada iyo sadaqada la siiyo.
Waa qabiilka nebiga ka soo jeeday alayhi salaatu wasalaam.
Allahu akbar dhaha. Ahlulbeytka. Marka labadaa qolo oo ah qabiilkii nebigu ka soo jeeday ee reer Bani Haashim iyo hambalya horta iyo waxa weeyaan aan la siinin dadka ay waajibka kugu tahay. Waxa kaloo sekada aan la siinin gaalada. Gaalada miyaa la siiya sekada? Iyadana lama siiyo. Waayahay, su'aashaas halkaas ayayna ugu dhan tahay. Waxa weeye ninka odaygaa baan ku xojinayaa insha Allahu tacaala. Allah ha u fudaydiyo isagana. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillaah. Asalaamu calaykum xaaji.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaada?
Muuse Cabdi Axmed.
Muuse Cabdi Axmed oo ku soo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Insha Allah su'aal diiniya ku weydiinayaa. Su'aasha Allah kuu fudaydiyo. Waxaa ku weydiinayaa aabbaha eedadii ma gayaan baayo waa gabadh la guursan karo mise waa maxram oo waa inaga xaaraan?
Aabbaha.
Eeg, aabbo eedadii ruma weeye. Way dhici kartaa hadday inay gabadh yar noqotoba, soo maaha?
Yar markaa ka tahay ma aniga mise isaga?
Ma qof kastoo innaga inaga mid ah aabbaheen eedadood ma gayaan baayo waa gabadh dee la guursan karo mise waa inaga maxram oo dadka maxramkaa bay soo gelaysa?
Dee ma wixii aan maxramkan ay ka dhashay aan ahayn dee dadkana u geeyaan.
Waa u geeyaan. Aniga anaa tusaale iskaga soo qaaday. Aniga tusaale iskaga soo qaaday. Aabbahay aniga eedadii ma gayaan bay ii tahayo waan guursan karaa kow?
Mise waa iga xaaraan?
Waa kaa xaaraan adiga.
Allahu akbar dhah. Waa maxram. Mar hadday aabbahaba eeddo u tahay oo aabbaha hadday xaaraan ka tahay, adiga uu garta Xaaji Muuse hambalyo. Waa sax wey. Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Ukaadiya, maynaan joojinayd rabtaan hayna qulbina adeer. Ukaadiya, ninka marba ninka aamusan baan u yeedhaya. Kaale adeer, soo istaag. Allaha kuu fudaydiye. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Magacaada?
Cabdiraxmaan Salmaan.
Cabdiraxmaan oo ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su'aal diiniya ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa sharabaadada ama waxa la yidhaha khufeynka, qofku markuu gashto wuu masixi karaa markuu weysasanayo. Marka qofka musaafirka ah ee safraya ee safar tegey, muddo intee leeg buu masixi karaa?
Wuxuu masixi karaa saddex salaadood.
Saddex salaadood keliya?
Mee, shan salaadood buu masixi karaa.
Shan salaadood.
Shanta wuu masixi karaa.
Eeg hadda waa musaafir qofkii, hadda wuu safrayaa, safar buu ku jiraa.
Safar buu ku jiraa.
Haa, waa safar. Qofku markuu safarka ku jiro wax waxyaalo badan baa loo khafiifiya. Xitaa waa tan salaadii la yidhaaha waad gaabin kartaa, salaadii laba ragcadood buu ka dhigaya salaadaha afarta afarta ah. Marka waxyaalo badan baa loo tashiilaad oo la fudaydinaya. Marka masaxaadda ka sharabaadka ama sagsaanta ama khufeynka ama kabadhaa dheer xitaa hadduu sito wuu masixi karaa. Muddo intee leeg? Waa maalmo.
Waxa weeye.
Haa, u kaadiya, u daaya.
Waxaa 7 casho.
7 casho ka yara yarta toddoba.
Saddex weeye.
3 casho.
Iskala weydaar bay saddex ay tan jaal.
3 maalmood.
Saddex, haa.
Iyo
Iyo shan salaadood ama saddex maalmood, saddex salaadood.
3 maalmood horta ku adkayso. 3 maalmood iyo saddexdoodii.
Saddexdii salaadood, saddex salaadood.
May, saddexda maalmood maxaa la socda iyo saddexdoodii?
Saddexdoodii habeen.
Saddexdoodii habeende waad isku qaadaysa, maalmahaad xagga kale ka qaadaysa, laakiin waa 3 maalmood iyo 3 habeen ayuu masixi karaa qofka muslimka ah ee musaafirka ah. Way ukaadiya, ukaadiya dhallinyaray. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeye. Aynu kala faa'iidaysanno, waxba lacagtu inoo tari mayse. Lacagtu waxba inoo raacmaysaa. Ninkaas ayuu kuweydiin kale adigu. Ukaadiya adeer, Allah idin barakeeye, Allah idin barakeeye. Aryaa, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada walaalayaal barnaamijka Baradiintaada. Dadweynaha su'aala diiniya weydiinaynaa insha Allah. Haddii ay markaa gartaan su'aashii, waxay ku guulaysan doonaan abaalmarino insha Allahu tacaala. Marka walaaladeenna halkan jooga ayaynu ku bilaabaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Khadar Cabdilaahi.
Khadar Cabdilaahiyo, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo. Waxaad sheegaysaa afar shardi baa jira. Horta ma guursatay mise weli waa soo socotaa?
Weli waxay soo saarantahay gaadhiga.
On the way weeye, waa sax. Allaha kuu fududay, mid barakaysan Allaha kuu keeno. Marka su'aasha aan ku weydiinayo ama nasiibkaaga noqoto waa mid xagga guurka ku saabsan. Shuruudaha ay ku ansaxmayo guur ee guurka qofka muslimkaa markuu dee nikaaxayo guursanayo, waxaa jira shuruudo qasab ah in la helo. Marka afar shardi baa jira, bal ama laba ama saddex wuxuu mid nooga sheeg. Maxaa shardiya si guur u dhaco?
Weeyaan shardiga koowaad horta qofku waa inuu Ilaahay ku xidhnaadaa.
Ilaahay ku xidhnaada.
Haa. Tiirka koowaad ee islaamka waa inuu haystaa, waayo meherba u qaban maayo haddaan tiirka koowaad haysan.
Labada qof inay muslim yihiin baad ujeedaa macnaha?
Haa, dee oo ay dee tiirka koowaad ee islaamka haystaan dee.
Waa sax. Eeg, labada dadka guurkan ka warraman oo dad muslimiina, markaa shuruudo kalaa jiro oo eeg marka adigu waxaad xasuusataa marka guurka meherka la dhigayo maxaa loo yeedhaa, maxaa yimaada meeshii. Eeg, halkaasan ka garan kartaa shuruudaha, waxyaalaha qasabka ah dee. Ila iminka gabadha haddaad iska kaxaysato tidhahdan waan guursaday, ma dhacayso, soo maaha?
Dee waxaa waa laysku yimaadaayo, macnaha waxa weeyaan odayaal iyo waxbaa yimaado meeshii.
Way, dhib male, dhib male, ukaada. Dhib male, dhib male adeer, soo sii hadiyadiisii. Jazaaka Allah khayran, aad baad isku dayday, hambaliya, baaraka Allah fiik. Shariid, Allah barakeeyo daayi. Asalaamu calaykum sheekh.
Salaam warahmatullah.
Magacaa walaalo?
Yuusuf Bilowr Same.
Yuusufoo, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su'aal diiniya ku weydiinaya. Waxaa ku weydiinayaa gabadha muslimadda ah marka la guursado, haddaan meherkeedii lagu dhawaaqin oo goobta aan laga sheegin inta ay meher leedahay, 5000, 2000, $1000, waxba lama sheegin, maxaa meher looga dhigayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Cabdicasiis, waad fiicantahay walaal, waa mahadsantahay, shukran, jazaaka Allahu khayran. Gabadhu haddaan meherkeedii
La cayimin oo aan goobta lagu sheegin.
Meheru mithli ayaa loo yaqaana meherkeeda.
Haye.
Hablaha
Caddee annaga iyo dadka kale ee daawanaya.
Waxa weeyaan gabadha haddaan markaa meherkeedii loogu dhawaaqin, wuxuu noqonayaa hablaha jooga gayaanka ee wakhtigaa joogay la hadka tahay ayaa waxa weeyaan meherka loogu dhawaaqo ama waxa weeyaan laga bixiyo meherkaasaa waxa weeyaan loogu dhawaaqaya.
Allahu akbar, Allahu akbar dhaha. Maasha Allah, waa runtiisa wuu saxay. Waa meherul mithli baa la dhahdaa, waa meher dhiggeedii, hablaha dhiggeeda ah. Ha nacam, hablaha dhiggeeda ah, walaaladeed iyo wixii lamid ah, wixii lagu meheriyey ayay meherkeedu noqonaysaa. Aad baad mahadsantahay, Sheekh Yuusuf, jazaaka Allah khayran. Waayahay, waxaan ku xijinayaa adiga, kugu xijinaya, Allah kuu fudaydiyo. Waa iska nasiibo. Allah.
Mobilka la soo baxday.
Dee mobilka la soo baxayso waa kuu eegayaa nasiibkaaga.
Waa kuwa fog baan malaynayaa mar walba.
Allahu akbar. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaa walan?
Axmed Maxamed.
Axmed Maxamedow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, qofku marka uu dhimanayo waxaa loo ogol yahay inuu xoolihiisa dardaarmo oo dee qayb ka mid ah uu sadaqaysto. Ugu badnaan intee in leeg buu sadaqaysan karaa xoolihiisa marka intee leego?
Dee wuxuu sadaqadaysan karaa horta Ugu badnaan dee laba meelood marka loo qaybiyo meel ahaan ilaa wadankii
badnaan. Fariid Allah ilaahay leeyahay waad soo dhaweysay raganimo, saasoo kale loo baahan yahay. Hambali waa haa, hambalyo ila weed. Jazaak Allah khair. Hay hay, waayahay, ninkaasaa ku xigay adiga ma ninkaas horta adiga kugu xijinaya marka hal soo istaag, soo yar dhawow. Maasha Allah, waa raggaasoo kale loo baahan yahay niyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Cabdirashiid Axmed walaal.
Cabdirashiid Axmedow, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Waxaa ku weydiinayaa, hooyada ilmaha dhashay muddo intee la eg bay naas nuujinaysaa ilmaha yar marka la rabo inay dhammaystirto naas nuujinta ilmahaas, si dhammaystiran ay u nuujiso, waa intee in la eg?
Waxay nuujinaysaa 2 sano, xawleyni kaamileyn.
Xawlayni kaamilayn.
Haa.
Allahu akbar. Maca aayaddii buu soo qabtay oo ah xawlayni kaamilayn, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Waa saas wey, waa 2 sannadood oo buuro ah ayay hooyadu nuujinaysaa hadday rabto inay dhammaystirta buu Ilaahay yidhi. Hambalyo, jasaaka Allah khayran, hambalyo. Waa calaf, waa calaf, waa calaf weeye, waa calaf weeyaan. Waaye, asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Daahir Faarax.
Daahir Faaraxow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su'aal diiniya ku weydiinayaa, Allah kuu fudaydiyo. Qof ayaa markaa Ilaahay naguma keenay la dilay, markaa mag ama diya laga qaatay. Magtaa iyo diyada yaa qaadanaya oo yaa la siinayaa? Ma ehelkiisii baa la siinayaa mise dadkii dhaxalkiisa lahaa? Bal ka warran.
Waxaa la siinaya dadkii dhaxalkiisa lahaa.
Dadkii dhaxalkiisa lahaa. Innagu miyaan ku dhaqannaa innagu?
Innagu.
Odayaasha qaata soo maaha?
Aa, odayaasha qaata.
Odayaashaas hambalyo. Boqolkiiba imisay qaataan? Ilaa waa iskararana annagu iyo waa isku faamil banahaa. Boqolkiiba imisay qaataan reerkeenu? 60% baa qaataan.
Boqolkiiba aad 6 ilaa 70 meelaha.
Astaqfirullah. Ha uga toobad keenaan odayaashaasi, Allah ha uga baqaan. Xoolaha waxa iskale agoontaasaa iskale. Waayahay, allaahuma salli calaa rasuulillah. Ukaadi, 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 ukaadi. Waa nasiib, waxan waa nasiib. Waa nasiib, waa nasiib. Allaahuma salli calaa rasuulillaah. Ninkana weydiinaya waaye. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdalle.
Cabdallow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Waxaa ku weydiinaya, qofka muslimka waxaa loo ogol yahay inuu sharabaadkiisa uu masaxo markuu weysasanayo, waa loo ogol yahay markuu safrayo iyo marka uu gurigiisa joogaba. Marka muddo intee leeg baa loo ogol yahay markuu gurigiisa joogo aanu musaafirka ahayn? Imse salaadood buu masixi karaa? Halkuu cagaha ka maydhi lahaa unbuu sharabaadkiisa ama sagsaanta iyo kabadhaa dheer xitaa hadduu ista wuu masixi karaa.
Waa hal salaad waa maaya.
Hal salaad keliya?
Haa.
Hal salaad.
Hal salaad waa maaya.
Aad bay u soo dhaweysay, laakiin maaha jawaabtu. Waxaan weeye mar dhow baan kuu sheegi doonaa insha Allah. Waad isku dayday, laakiin jazaaka Allah khayran, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, adaa ku xigay. Ukaadi haddaba, ukaadi adeer, waa nasiib waxan iyo waa iska nasiiba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walaal?
Cabdi Nuux.
Cabdi Nuuxow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su'aal diiniya lagu weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo. Su-aasha aan ku weydiinayay waxa ay tahay, waxaad sheegaysaa saddex meelood ama saddex goobood oo aanay salaaddu ku ansaxayn in lagu tukado. Salaadda maaragta markaynu tukanayno, goobaha qaar baa xaaraan in lagu tukado. Marka goobaha aanay salaaddu ku ansaxaynin ee Haa, ay xaaraanta tahay waa goobahee?
In lagu tukado. Bismillahi raxmaan raxiim. Goobaha ay salaaddu aanay ku ansaxayn ee aan waxa weeye lagu tukanaynin.
Aan laguma tukan karo, haa, goobahaasa sheegaysa.
Dee waxa weeye meelaha meeshii xunba dee waanay ku baxayn dee.
Meesha xunba, meesha saddexda goob, dhowrka gooboodba waa meelo xunxun. Ila meel salaad lagu tukan waayeyba waa meel dee xaaraana, waa meel dee meeshaasu sheeg sheeg.
Meesha xaaraanta ah laguma tukan karo.
Meesha xaaraanta idhib idhib horta anaa kugu haynaya. Meesha xaaraanta macnaha waxaad ujeeda meesha lasoo boobay ee lasoo qaatay, sooma xaaraanta lagu soo qaatay dhul booba dee. Waa sax wey, taas waa kuu sax u kaadiya. Meel xaaraan oo lagu soo qaatay oo dee dulmi lagu qaatay kuma ansaxaysa salaadu. Meel kale sheeg. Laba saddex xun baa kaar way badan tahay, laakiin saddex xun inoo sheeg. Mid waan ka hayaa. Meelaha xaaraanta ah ee dulmiga lagu soo boobay ee dee lagu dhacay salaadba laguma ansaxayo, ile waaba dulmiga.
Meeshii qofka lagu dilayna ku soo.
Saas hadidiisu isku dayay. Jazaaka Allah khayran, hambalyo, Allah ku barakeeyo. Waayahay.
Aniga sheekho.
Waayahay.
Sheekh aniga wey.
Ay ay, yar kala durka adeer, yar kala dur, yar kala durka. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magaca adeer?
Yaasiin Maxamed.
Yaasiinow, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniya lagu weydiinayaa, insha Allahu tacaala Allah kuu fududeeyo. Qiblada in loo jeesto waa shardi ka mid a shuruudaha salaada, oo haddayna qiblada u jeesanin salaaddii ansixi mayso. Marka waxaad sheegaysaa mar ay bannaan tahay in qofku meelaan qiblad ahayn u tukan karo, waa goormo?
Waa marka colka ma eryanaye ama la hayo dee wey.
Ee uu cabsi ay Salaatul khawf.
Cabsi ay jirto.
Allahu akbar. Ay mar kale ma ku dari kartaa?
Mar kale.
Waad saxsantahay, waa ninkan waa nin aqoon-yahana weeye. Salaatul khawf marba haddaad tidhi marka la dagaalamayo, la baqanayo, qiblada looma jeesanayo. Fariid, waa tii ugu adkeyd mid weliba sheeg. Mid kale ma garan kartaa?
Mid kale.
Haa.
Mid kale.
Mar kale oo qiblada in loo jeesto
Waa markaad dhimato dee.
Allah, hambalyo, jazaak Allah. Okaadi, okaadi. Allah idin barakeeyo. Okaadi, okaadi, okaadi adeer, okaadi adeer. Allah idin barakeeyo. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magaca adeer?
Magacaygu waa Cali.
Caliyow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. In dhoweyd magaca Caliba ma maqalba, subxaan Allah. Allah ha ku barakeeyo. Way yaraadeen magacii Cali, waa yaraadeen. Waxaa ku weydiinayaa su'aal diiniya, insha Allahu tacaala. Waxaa ku weydiinayaa, alla ilaahu fudaydi, su'aalihii adkaan baa soo hadhee. Subxaan Allah, allaahuma salli calaa rabbi. Waxaad sheegaysaa zakada.
Sakada?
Haa, sakada soo garan maysid?
Haa.
Dadka aan la siinaynin sakadaad sheegaysa. Dad baa jira aan la siinin sakada.
Sakada?
Haa, mamnuuc, waan lama siinayo.
Dadka ribada qaata.
Dadka ribada qaata.
Haa.
Faasiqiinta yacni.
Haa, dadka faasiqiinta.
War waa fariid weeye. Qofku hadduu faasiq yahay oo dee inuu aad arkayso inuu xumaan uun haa lacagta xumaan u isticmaalayo, lama siinayo. Waa sax, fariid.
Iyo dadka cuna xoolaha ogooma.
Waa isku mid unbay soo wixii dee xaaraan isticmaalo oo dhan waa isku category weeye, waa isku mawduuc. Wixii aad arkay is leedahay dembi buu isticmaalayaa, siin maysid. Waayahay, way badan yihiin. Qaar kale ma sheegi kartaa? Dad baa jira aan sakada iyo sadaqada midna qaadan oo hadiyadun qaata.
Dadkaasi.
Ma maqashay horta?
Haa, wuu noqday.
Sadaqadana lama siiyo.
Aidhkan ku dhiganay.
Aydhkii baad ku dhigatay? Har waa aydhkii buu ku dhigtay ukaadiya. Soo xasuuso.
Xasuusanaya.
Mimarigii miya?
Mimiriga.
Mimariga dhib male, waad isku dayday, laakiin hambalyo.
Jazaaka Allah khayr. Hambali. Waay. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. In yar kale. Xaggan aan eegaya, ukaadi. Marba waa dhinac.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaada?
Siki walaal.
Zakiyo, ku soo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya, insha Allah Allah kuu fudaydiyo. Waxaan ku weydiinayaa zakada waad garanaysaa, dadka la siiyo sideed nooc buu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Markaa sideeddaa nooc afar ka mida un baad noo sheegaysaa, insha Allah, Allana ha kuu fudaydiyo. Waa su'aal fudud.
Horta sideedaasi waxay ku jirtay suuratu Toba.
Haye, war maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka waxaa ka mid Caabiru sabiilka baa ka mid ahaa.
Caabiru sabiil.
Qofkii la dulmiyey baa ka mid ahaa.
Caabiru sabiilku, si ay dadkeenu u fahmaan, waa qofka waddada Waa musaafirkii dee lacagtu iyo wax ka go'een.
safarka ahaa. Qofkii la dulmiyey.
Waay, kaa la dulmiyey kumuha? Kaas kuma jiro.
Agoomaha ku dar.
May, agoonta, agoomaha qaar baa eeg, agoomanta qaar baa lacag haysta.
Masaakiinta wey.
Masaakiinta waa sax, laban ka haya.
Almasaakiin walyataama miyaan lahayn?
Inama sadaqaatu
lilfuqaraa'i walmuhaajiriina.
Lilfuqaraa'i.
Walmuhaajiriina.
Fuqarada maynaa ku daray marka?
Waynu ku darnay, saddex kaga dhig.
Saddex.
Walcaamiliina cala kuwii dadka shaqaynaysa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kuwii ka shaqaynaya laftigooduna dee waa la siinaya, waa la siinaya, maasha Allah. Hambaliyo, jazaaka Allahu khayran. Okaadi, okaadi, injineer, ka warran dee. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaada?
Daawud.
Daawuudow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, qiyaas ahaan inta ugu badan ee qofku haddii uu ka baqo inuu dhinto ama uu dhimanayo uu dardaarmi karo xoolihiisa.
Inta ugu badan?
Haa, inta ugu badan.
Saddex meeloodoo meel.
Saddex meeloodoo Meel.
meel.
Allahu akbar, Allahu akbar dhaha, ninkaas wuu gartay su'aashii. Jazaaka Allah khayran. Allah yubaarik fiikum, Allah yubaarik fiikum. Waa runtiisa, saddex meeloodoo hal dalool ayuu qofku ugu badnaan uu sadaqaysan karaa. Waayahay, soo dhawow. In yar kale baxa, waan iska nasiibay, waa nasiib. Yar kala baxa, adeer kala yar bax, soo yar xagan soo istaag, halka soo yar istaag, halka soo istaag. Waka khalaas, adeer, adeer, yar dib bax. Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khair. Adeer, dib yar kala bax. Baarak Allah fiik, baarak Allah fiik. In yar dib kala bax. Lama arko. Halka halkaa ba istaag, halkaa istaag, kaamarada dabadeeda ba iska soo istaag. Allahumma salli ala rasuulillah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa walaal?
Aadan.
Aadanow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya, Allaha kuu fudaydiyo. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, qofka musaafirka ah muddo intee la eg ayuu masixi karaa sharabaadadiisa? Imise maalmood, imise salaadood, intaa doonaysidba sheeg. Ee qofka gurigiisa jooga waxaa loo ogol yahay hal maalin oo u dhigmaysa 24 saacadood. Qofka bal musaafirka imna imise weeye muddo uun? Ma maqasho horta?
May, ku soo celi bal.
Okaadi, ma jirto, okaadiya, waa cilmi, waa la kala faa'iidaysanaya. Qofka musaafirka masixiddu waxba marka la weysaysanayo.
Weysada miyaa?
Haa, waa weysada. Tii madaxaad moodaysa masaxaadii may taa maaha.
Intii salaadood baa sheegaysa miyaa?
Ama inta maalmood marka uu weysaysanayo, halkii uu ka maydhi lahaa cagta ayuu sharabaadkiisa uun sidaa u masaxayaa. Masalada hore ma maqasho?
Haa.
Waayahay, muddo intee leeg? Dhowr maalmood u sheeg, Ilaahay ha kuugu beegay.
3 maalmood.
3 maalmood. War Ilaahay baa ugu beegay, soo sii hadiyadiisa. Hore umaad maq, dhib male, dhib male, hambali, Ilaahay baa ugu beegay. Waayahay. Injineere, ka soco haddaba, adigoo ta lagu dhiibay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
In yar kala durka, adeer qaali, adeer, dabada in yar kala yar. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Magacaadeer?
Magacayga Usaame.
Usaama, soo dhowow. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa insha Allahu tacaala saddex meelood oo ama ka badanba haddaad sheegi karto oo goobo xaaraan ay tahay in lagu tukado.
In lagu tukado?
Haa, laguma tukan karo, waa mamnuuc.
Waxaa ka mid ah meelaha dadka laga qaaday ummadda.
Meesha dadka laga qaaday, boobka lagu qaaday.
Boobka laga qaaday.
Waa sax.
Meelaha dhaxalka qaba.
Dhaxal?
Dhaxal aan la dhaxlin oo ummadii agooni leedahay.
May, taa waa lagu tukan karaa, waa caadi.
Waa lagu tukan karaa. Waayo meelaha waxa weeyaan meelaha
Meelaha boobka ku lagu qaaday, dee xoog lagu qaaday, dulmi, meelahaasoo kale waxaa la dhahdaa iyada waa dhul la kuufsaday baa la dhahdaa, iyada laguma tukado.
Waxaa kaloo lagu tukan jiray meelaha maarata, meelaha dhagaxa leh ee aan bannaanka lahayn ee kala dheer, meelaha aan sinayn.
Meelahaan sinayn dhib male, waad isku dayday. Meelaha waad dhagxaanta waad ku tukan kartaa iyo doonida dusheeda iyo meel walba, meelo kalaa jira. Maarukaadi way iga dhammaatay aniga xaggayga. Ka waran, injineer? Waaye, waa socda, waan socdaa. Waaye, kala yaro durgadeer ku imanaya nasiibkaaga hadduu kuu qoray, haddii Alla kuu qoray weeye.
Ilaahayna fahansiiyey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, walaal?
Siciid Cabdilaahi.
Siciid Cabdilaahi oo ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su'aal diiniya ku weydiinaya, Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Su'aalaha intii adkeyd baa hadhsane, Allah ha kuu fudaydiyo. Waxaan ku weydiinayaa dadka aan sakada la siinayn. Dad baa jira aan sakada la siin. Sakada soo garamaysa?
Sekada, haa.
Sakada maalka laga bixiyo.
Maalka laga bixiyo.
Haa. Dad baa jira aan qaadanin oo dee xaaraanay ka tahay.
Ay xaaraan ka tahay.
Haa, lama siinayo.
Dee dadka ay
Isku day, garanaysaa.
Dadka ay xaaraanta ka tahay ee aan la siin karin sekada.
Haa, adigu waanad iminka maalan xoolahayga baad sake ka bixisay, dad baa dee jira aanad siinayn, dadna way ku baxaysaa oo fuqarada iyo masaakiinta kuwa ku baxaysaa.
Qofkii hantiilaa ama haysta xoola ama waxaysta miya kuma baxaysa sekadu? Isaga ku bixi maysa, lamana siin kara dee.
Qaar bay ku baxaysaa, isagoo xoola haysta waa la siin karaa, laakiin mushkilad kale ku timid dee.
Laakiin mushkilad kale ku timid.
Matalan deyn baa lagu leeyahay, deyn badan baa lagu leeyahay, kaasoo kale
Kaasoo kale waa la siin karaa dee.
Ha, kuwaasoo kale waa la siin karaa, laakiin waxaa jira Ku su'aasha kuweydi waxay kuwa aan la siin karin.
kuway deynta ku timid. Kuwa aan laba siin karin baa jira.
Haa, mamnuuc.
Kuwa dee maxaan ku leeyahay, waxa weeye ribada cunay ee xaaraan qaadan jiray waa la siin karaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waar waa dhag weeye. Allahu akbar. Xaggana u yar jeesanaya iminka. Adiga ku weydiinaya, ninka yar baa weydiinaya insha Allah. Salaamu calaykum, adeer.
Calaykum asalaam.
Magaca, adeer?
Cabdifataax Bakar.
Cabdifataaxow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya, Allaha kuu fudaydiyo. Waxaa ku weydiinayaa insha Allahu tacaala waa su'aal yar adag, laakiin Allaha kuu fudaydiyo insha Allah, waad kaga soo qaadi doontaa. Waxaad sheegaysaa shuruudaha nikaax. Nikaaxa soo garmaysa waa guurka. Si guur u dhaco waxaa laynaga rabaa inaan shuruuda la nimaadno. Kow, laba, saddex, afarba shuruuduhu yihiin. Laba ka mid uun sheeg.
Gabadha deen weligeedu jooga meesha.
Allahu akbar. Orday waa aqoonyahan ninkani. Gabadha weynu weligeedii jooga bixinayay, waa in weli la helaa.
Shiikh meheryaana inuu joogo.
Ma shiikhu maaha shardi. Innagu waynu meherin karnaa oo innagu shuyuukh ma nihin, laakiin qof kastoo muslim oo gabadha uu meherin karaa, markhaati buu noqon karaa. Marka weligii waad sheegtay, waa sax. Horta weli ma tagtay goob gabadh lagu bixinayo?
May, weli ma tegin.
Weli ma tegin. Insha Allah taadan iman doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo, biidni Illaah. Marka haddaad meelaha ka maqashay ama aad diinta ku dhegaystay ama dadka marka la meherinayo gabadha weligii wuu jooga, maxaa kala jooga meesha goobta? Yaa kaloo yimaada?
Waxaa yimaada.
May, ukaadiye, u daaya. Goobtaa waxaa jooga weligii gabadha dee dhalay ama dee ehelkeeda ahay bixinayay. Yaa kala imanaya?
Waxaa imanayaa.
Ma hawaa gabadha la siinay, imanay cidi kala imanay?
Ninkii guursanayay.
Ninkii guursanayay ayaa goobta jooga. Markaa ninkaa guursanaya waa in la cayimaayo ila dadkoo dhan meesha.
Hadda magaciisa la sheegaa.
Waa in magaciisa la sheegaa. Soo sii hadiyadiisa, soo sii. Hambalyo, jazaaka Allah khayran. Waa yahay, raalli ahaada. Way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay. Raalli ahaada, jimcaha kale.